Tababarka tababarayaasha maareynta tallaalka qaranka ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday labada wasaaradood iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha tallaalka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday labada wasaaradood oo si aada u faahfaahiyey ujeeddada tababarkan iyo faa'iidada u leeyahay dadka ka qaybgalaya.
Muxuu uu kaga dhigan yahay tababarkan marka laga hadlayo guud ahaan meesha aan rabno inaan ka aadno talaalka iyo guud ahaan marka laga hadlayo howlaha baaxadda leh oo ka mid ah adeeg bixinta caafimaadka talaalka oo lafdhabar u ah marka laga hadlayo wax loo yaqaan essential package of health services? Saa la socotaan, heerar kala duwan ama levels kala duwan ayaa lagu maamulaa marka laga hadlayo maareynta talaalka. Wuxuu ka bilaawdaa national, state, region ilaa iyo district oo ah meeshii u dambeysay, ama heer qaran, heer maamul goboleed, heer gobol, heer degmo, ilaa laga geeyo xaruntii caafimaadka oo ahayd meeshii ka faa'iidaysanaysay oo dadweynuhu imaanayeen ay ka qaadanayeen talaalka. Silsiladaas isku xiran markaa fiirisid, muhiimad gaar ayuu u leeyahay in la fahmo, la ogaado qaabka loo qabanayo, qaabka loo maareynayo, qaabka loo bixinayo iyo sidoo kale qaabka loo soo jawaab celinayo ama qaabka loo soo celinayo xogta ku saabsan reportingka inta talaal ee markaasayta uu qabtay.
Talaalada cusub ee dalka kusoo kordhaya oo la rabo mar dhow in la furo oo sanadkan gudihiisa ay talaalo cusub kordhi doonaan. Talaaladaas maadaama ay soo kordhayaan, in groupkii ka shaqaynaya ama kooxdii ka shaqaynaysay maareynta talaalka in tababarkaasi loo qabto. Tababarkan hadda maanta aan qabanayno oo 5ta maalmood socon doono, ujeedada ugu weyn waxay ahayd maadaama hore aan u qabanay assessment ama sahmin ku saabsan cold chainka, isla markaana la ogaado meelaha oo weakga uu ka jiro oo meelaha uu ka liito cold chainka. Kadibna marka la ogaado in training loo baahan yahay in la tababaro dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya cold chainka iyo shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha talaalka, taasaa keento marka talaalkan in la qabto. Marka waxaan rajeynayna marka talaalkan inaan ka faa'iidaysan doono.
Guud ahaan trainingka muhiimaningay Soomaaliya dhan waa muhiimingay, haddana mayba muhiimninkay South West State oo geeka lakaqobaday trainingkan oo vaccine management ama maamulka si lag maamulo faday talaalka iyada muhiimninkay intii South West lakaqobada. Maybaan mahadnagaane UNICEF iyo maamul goboleedada oo ku kooyan oo dadaal badan habiyeen, safar ha galeen, waqtisho hanin hureen South West hadiyeyna.
Gebagabadii tababarka waxaa ka hadlay islamarkaasina si toosa u furay siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeeti.
Xaqiiqdii waxaa ka hadlay muhiimadda tababarkan, waxaa noo sheegay walaalkay Derow. Mataqaana waa uga mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka dadaalka iyo juhdiga ay gelinayso horumarinta iyo baahinta adeega talaalka, oo tababarkan muhiimad weyn ka ciyaari doona mataqaanaa in tiimamka ka imaaday stateyada inay kula laabtaan degmooyinka iyo gobollada ay ka imaadeen, kadibna ay ku dabaqaan shaqada socota. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay'adda UNICEF oo dadaal weyn oo xoogan gelisay, wasaaradda caafimaadkana kala shaqeysa horumarinta iyo baahinta guud ahaan adeegyada caafimaadka, gaar ahaan talaalka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin UNICEF. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha ka socda stateyada. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, Baydhabo kusoo dhawaada. Maalmaha tababarka uu socdo waxaan rajeyn doonaa, hadduu Alle idmo, inaad sameyn doontaan doodo wax ku ool ah oo mataqaanaa muhiim u ah tababarka socda, aadna kula laaban doontaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada aad ka imaadeen. Wasaaradda caafimaadka ee federaalkana waxaan leeyahay mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Tababarkeenana waa noo furan yahay insha Allah.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.